Ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa xalay magaalada Hargeysa howlgal gaar ah oo ay ka sameeyeen waxay ku soo qabqabteen kooxa ka tirsan kuwa Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasoo qaybtood dadka ay u shaqeeyaan, kuwana ay ka toogsadaan. Waxaa hay-adda sirdoonka Somaliland ay si rasmi ah bannaanka u soo dhigtay in qaybo ka mid ah dadkan Itoobiyaanka ah oo u badan qoomiyadda Oromadu ay qaybtooda qaab sirdoon ahaana oo si hoose ay ula shaqaynayeen Soomaaliya. Waxaana arrintan si toos ah daaha uga qaaday hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale arrimaha nabadgelyada ee Somaliland. Hay-adda sirta Somaliland ayaa waayihii lasoo dhaafay waxay fashilisay kooxo kala duwan oo ajaanib ah, kuwaasoo si weyn uga qayb qaadanayay dhibaatooyin ka dhaca gudaha Somaliland, islamarkaana loo arkayey inay ahaayeen kuwo kooxo loo diyaariyey inay qabtaan shaqooyinka dhan ah amniga iyo horumarka Somaliland. Balse hay-adda ayaa si rasmiya markii ay u falkisay bannaankana usoo dhigtay, waxaa suuro gashay in kooxo badan oo markii hore shaqooyin kala duwan ka qabanayay gudaha Somaliland ay markii dambe naftooda la baxsadaan, islamarkaana ay si rasmiya u aadaan halka ay u arkaan inay ku badbaadi karaan. Hay-adda sirdoonka Somaliland waxay sheegtay in kooxahan Itoobiyaanka ah qaybtood tababaro kooban ay ku soo qaateen gudaha magaalada Muqdisho iyo meelo kale, islamarkaana dib loogu soo celiyey gudaha Somaliland. Hay-addu waxay sheegtay ilaa iyo hadda inta ay og tahay tababarada xilliga ay soo qaadanayeen inay ahayd muddo kooban, islamarkaana tababaradoodu sidoo kale ay ahaayeen ilaa muddo 2 toddobaad ah. Waxaa keliya oo loo diyaariyey in ay noqdaan sida dad Itoobiyaana, maadaama Soomaaliya ay sheegtay in Somaliland waayihii dambe xiriir fiican ay leedahayd Itoobiya, waxayna u aragtay inay ka soo geli karto dhanka Itoobiyaanka. Taliyaha hay-adda sirta Somaliland, ninka lagu magacaabo Mustafe, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in hay-adda sirtu ay wado dhaqdhaqaaqyo kala duwan, wuxuuna sheegay ajaanib iyo Soomaali ciddii ka shaqaynaysa nabaddarrada iyo amni darro ka dhacda gudaha Somaliland, islamarkaana isku dayda falal aan sharcigu ogolayn inay ka samayso gudaha Somaliland, waxaan ku qaban doonaa gacan bir ah, waxaana gebi ahaanba kaga jawaabi doonaa guud ahaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ay dhinacyadu ay qaadanayaan. Waxaa sidoo kale ay tani ka dhigaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ee la xiriirta dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee Somaliland. Waxaana ciidamada Somaliland ay hoosta ka xariiqeen in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo go'aanadooda, iyadoo sidoo kale tani ay ka dhigayso in aan gebi ahaanba loo baahnayn tallaabo dambe in la qaado. Xaaladda iyo xaaladaha kala duwan ee saamaynta ku leh ayaa muujinaya in lagu jiro wakhtigii si toos ah bannaanka loo soo dhigi lahaa, islamarkaana loo soo afjari lahaa guud ahaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in si walba oo ay tahay loo qaato go'aano iyo tallaabooyin wax ku oola. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si rasmiya u bogaadiyey ciidamada sirdoonka Somaliland oo waayihii lasoo dhaafay la soo baxay awoodo kala duwan, islamarkaana muujinayay in ay si walba ugu diyaarsan yihiin qaadashada iyo meelmarinta tillaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee saameynaya Somaliland, iyadoo tani ay muujinayso in mar walba lagu jiro xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen guud ahaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in ay Somaliland markan horumar weyn ka samaynayso dhanka sirdoonka. Magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo sidoo kale Borama ayaa waxay yihiin meelaha ugu muhiimsan ee sirdoonku waa ka qayb gala, balse unug dhanka baarista ah oo si dhow dabagal u sameeya, islamarkaana ah unug nuuciisa oo kale aan laga helin gudaha Somaliland, ayaa waxa uu ka howlgalaa laba magaalo oo keliya. Labadaas magaalo ayaana loo arkaa in muhiim ay tahay in si weyn diiradda loo saaro dhammaanba qaababkooda kala duwan ee sirta iyo arrimaha sirdoonka. Labadan magaalo ayaa waxay kala yihiin magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Burco ma jiro ciidan sirdoon oo sidaa u sii weyn oo ka howlgala ama sida Berbera iyo Boorama oo kale shaqooyin rasmiya qabta, balse taas beddelkeeda waxaa ku yaala islamarkaana halkaas ku shaqeeya unug gaar ah oo aan la fahmi karin, islamarkaana Aad uga howlgala aagagaas. Unugan ayaana waxa uu yahay mid loo diyaariyey in si dhow ula socda dhammaanba dhaqdhaqaaqyada waxyaabaha soo gelaya ama ka baxaya magaalada Burco. Burco ayaa waxay saldhig iyo sidoo kale xidid u tahay guud ahaanba Somaliland. Si gaara waxay Somaliland ku xiraysaa deegaanada bariga oo dagaalo kala duwan ay ka dhaceen. Caynaba marka laga soo gudbo, magaalada la soo marayo islamarkaana saldhigga noqonaysa waa magaalada Burco. Arrintaas ayaana waxay keenaysaa in si weyn laantan sirta ah ee aanba la ogeyn, islamarkaana ah sirdoonka kuwa ugu halista badan, ay laga howlgeliyo gudaha magaalada Burco. Qaybteeda weyn laantan waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, waana halka inta badan xoguhu ay ku soo biyo shubanayaan, islamarkaana sida rasmiga xogaha kala duwan loola soo wadaagayo. Arrimaha kala duwan ee hor yaalla dhankaas iyo sirdoonka Somaliland ayaana waxay yihiin kuwo u badan in dhinacyadu ay ka jawaabayaan guud ahaanba qorshayaashooda, sidoo kalena ay qaadanayaan tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladaha gaarka ah ee hor yaalla ayaana mar walba ka dhigaya in si weyn ay u faaqidayaan dhinacyadan tallaabooyinkooda, sidoo kalena ay muujinayaan qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee ka agdhow ayaana ah kuwo aan indhaha laga qarsan karin, iyadoo tallaabooyinkoodu ay muujinayaan in lagu jiro wakhtigii ugu macquulsanaa uguna habboonaa ee ay si dhow uga fakari lahaayeen wax walba oo saameyn ku leh xaaladda taagan. Ninka lagu magacaabo waa Taliya Mustafe ayaa waxa uu soo kordhiyey hay-adda sirdoonkana ku soo daray qaybo muhiima. Waxaa ku jira waxyaabaha sida la yaab kale u howlgala eeyaha kala duwan ee loogu talagalay baaritaanada rasmiga ah iyo marka loo daadanayo guryaha kala duwan ee baaritaanada lagu samaynayo. Waxaana eeyahan ay yihiin kuwo inta badan soo saara waxyaabaha guryaha ku jira, iyadoo marka guriga la tago ciidamadu wax badan oo aysan arki karin lagu sii daayo eyda, islamarkaana ay meel walba ka soo bixinayaan agabyada kala duwan ee halista ah iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay in ciidamada sirdoonku ay wax ka ogaadaan, taasoo muujinaysa in hay-addu markan ay si rasmiya u hana qaaday, islamarkaana ay u muuqato inay ka mid tahay hay-adaha ugu muhiimsan ee dhinaca sirdoonka iyo nabadgelyada ee Geeska Afrika. Soomaaliya weli hay-adda sirtu ma gaarin heerka ay gaarsiisan tahay hay-adda sirta ee Somaliland, waxaana ay u muuqataa ama ay ku doodaan inta badan kooxaha Soomaaliya in sababtu ay tahay in Somaliland ay ka amni badan tahay dhanka Soomaaliya, islamarkaana shaqooyin badan la qaban karo. Balse waxay leeyihiin haddii aan sida Somaliland oo kale ammaan u ahaan lahayn, hay-adaha sirtu waxay ka howlgeli lahaayeen degmo, magaalo, gobol ilaa iyo tuulo, taasoo sababi lahayd in xogo muhiima ay helaan, sidoo kalena ay noqdaan kuwo u howlgala qaab sare. Arrimahaas ayaana muujinaya in si walba ay u fashilmeen una ceeboobeen, xaaladduna ay tahay mid maraysa heer ay Somaliland dhan walba kaga wanaagsan tahay dhankaas iyo Soomaaliya. Arrimahan iyo kuwa la midka ah ayaana mar walba muujinaya in si walba ay dhinacyadu u qaateen uguna fashilmeen dhammaanba tillaabooyinkooda iyo go'aanadooda. Hay-adda sirta Somalilandna shaqadeeda ay gudanayso oo xalay oo ugu dambeysay howlgalkan halista ay samaysay. Dhuuxa wararka amuuraha uu idinkugu talagalayna waa intaasi. Ammaane Allah.